Bismillaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allahuma salli calaa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Daawadayaal, waa showgii Gaarhaye oo idinkaga imaanaya gobolka Mudug. Gaarhaye waa golahaas gacalka Soomaaliyeed gees kasta oy adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda gunna kama qaadano, gacansaarna mucaaradka lama lihin, cid gooniyahna uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedsanaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Goor iyo ayaan gabagabada hadalka waa sidii Gujis Allah u naxariistee u lahaa: aan ku garownee Gaar hayow geyiga ilaali. Waa galabnimo Khamiisa, bisha Ramadaan waa 24, sanadka 1442-ka. Bishuna waa 6 baan filayaa maanta, May 2021. Soo dhowaada kulligiin. Assalaamu calaykum baan idin leeyahay. Ilaahay wakhtigiina ha idiin barakeeyo meel kasta iyo wakhti kasta ood joogtaan. Waa iska dhici kartaa wakhtiga inuu khadku iska culus yahaa, laga yaabaa. Sheergareeye, la qaybsada walaalihiin. Arrimo badan baa kolley soo kordhay. Arrintan Qadar baa ka mid ah arrinteeda oo dad dhib badan ah. Waa qaybta labaad ee barnaamijka. Arrintan marar badan baan idiin sheegnay Uhuru iyo Farmaajo inay hoos u xiriiraan. Codku waa gaaban yahay, soo maahan? Uhuru iyo Farmaajo hoos bay u xiriiraan. Elka abeeso baanu ku sheegnay, dad badan baa rumaysan waayey. Marka waxaan arrintii baarlamaanka oo kale waayey, khilaafaadkii wixii u dhexeeyey Kenya iyo Soomaaliya waxay la mid tahay arrintii baarlamaanka 12-ka Abriil laga noqoy, haddana laga noqoy, haddana. Marka insha Allahu, marka horaan u sheegnay arrintaas. Arrintii maxkamaddii baddii baa daran. Marka qofkii haddee dadkii maafiya haddii wax lagu darsado, arrintu saasay noqotaa. Aynu ku bilowno arrintu hadda meeshay marayso. Runtii haddii Farmaajo tegi lahaa, sheekada nabadii nolol meesha ka bixi lahayd. Laakiin anigu waxaan rabaa, saa idiin sheegay marar badan, inay sii joogaan iyagoo hoogay, iyagoo hoogay. Adduunka waxaa laga yaqaanaa qofka hadduu tago kaa tago, weliba madaxda saxaafadda waa laga gaabsadaa. Marka Nabad iyo Nolol waxa ay dadkii Ilaahay iyo ummaddii waxay yani waxay nabadeen, waxay nabareen, waxay nabadeen baa nooga daran, soo ma ahayn? Maya, waxay nabadeen, waxay nabareen baa nooga daran. Dhaqan xumada ka jirta, ayeeye 100 jirta oo dadkii qabiil u caayisoo dhahay qabiilkaas tuug tuug dhalay waay, nacalad baa idinku dhacday, hooyadiin saa ku sameeya, aabbihiin saa ku sameeya, oo yani wax la arki jiray ma aha. Gabdha inamaabaa sidoo kale ah, wiilal yaryar oo qurbo wada jooga, qabiil Hawiya saas nacalad baa idinku taal. Wax maanta waxaan waxa loo dulqaadan karo. Codka si fiican ba aad baa u mahadsantihiin. Marka si wax dhibaato masiiba ummaddan ku dhacday waad og tihiin. Marka inuu ninkan noo joogo hoogaa fiican oo godkiisa ku jiro daaye aan ku diganay. Saad og tihiin, waagii Xasan haystay dadku cod baa u furnaa, odayaasha Hawiyaha la karbaashi jiray, koox koox baa la iska ahaa. Xasan Sheekh waxaa mucaaraday nimankan hadda midowga murashaxiinta intooda badanoo Hawiye ah Xasan bay ka soo horjeedeen. Bal u fiirsan maanta meeshaan kala marayno. Yani dadku qabiil baa laga tegayey, koox koox baa la aadayey. Midowgan murashaxiinta oo hadda Farmaajo ka soo horjeeda oo leeyahay qabiil bay uga soo horjeedaan, isla ayaga laftigooda Xasan bay ka soo horjeedeen waagaas. Marka qabiil ma jirayo lama dhahayo qabiil baa jira, soo ma garanaysa? Farmaajo markii la doortay waad ogeydeen Xamar wixii ka dhacay, khadkii cagaarnaa meesha ka baxay. Bal wiilashii waardiyeyn jiray Xasan Sheekh ayaa u bannaan baxay oo xabada u riday. Wixii habeenkii xabada Xamar laga riday Hawiyaa ridayey. Waa wax qurux badan markii taa la eego. Odayaashu miisaan weynba ma lahayn meesha, xoogaa Qoladaas madaxda sheeganaysa, ciidamada ayagay gacanta ugu jireen waddanka. Xoogaa kala dambeyn baa jirta waagaas. Xaggee baynu maanta maraynaa 4 sano kadib? Muxuu sameeyey marka ninkii? Maba garanba Farmaajo iyo Nabadii Nolol in waddankan 4.5 waxaan lagu soo dhisay. Wuxuu sida Odowaa sheegayay, wuxuu iska qabiil yihiin baarlamaanku, xubnaha baarlamaanka qabiil ay ku socdaan. Ma garan. Wuxuu yidhi: "Aniga Farmaajaa la yidhaahdaa, anigu saad ii moodayseen ma ahan, bal qabiilada waaweyn baan dulaynayaa." Dad buu u sacabtumay. Saacaddan hadda aan hadlayo dad buu dagaal geliyey. See yeelayaa? Qabiilo laga badan yahay ayuu juqojuqooyo, yidhi: "Kacaankii baa idiin soo noqday, adinkaa madax noqonaya, kaale." Xaggee geynaysaa hadda haddii laga aarsado, la dhibo? Marka dadki geeljirabe iyo run baan moodaa, hala rooraa run mooda. Yacni ummadda dhibka u geystay, kuwii masaakiinta ahaa, dadkii laga tiro badnaa baa ugu daran hadda meeshu furay. Aan u tagno qabiilooyinka waaweynaa. Hawiyaha hadda ayagaa Xamar jooga, u soo noqonaynaa. Muxuu Deni ku sameeyey Puntland? Muxuu Deni u dhimay Farmaajo? Waxba uma dhiman. Muxuu Muuse Biixi u dhimay? Waxba uma dhimay. Axmed Madoobe muxuu u dhimay Farmaajo? Haye, Xamar buu xoogga saaray horta. Uu yidhi qolyahaas Puntland iyo Muuse Biixi iyo Axmed Madoobe gacantayda waa ka baxeene. Wuxuu yidhi marka bal Hawiya ila joogee, bal aan tusaalan Hawiye hadda ayagaaba hadda magaalo madaxa degan, iyagaa ugu hub badan, iyagaa Soomaaliya ugu dhaqaalo badan, iyagaa magaalo madaxdii joogay, iyagaa madax ku nool ahaa. Wuxuu yidhi marka Puntland soo igama fakan iyo Saaq, Hawiyan karbaashaya. Markaasaa Puntland ayagoo jilbaha haysta, iyagoo gurguuranaya, Fahad baa saa ku yidhi baad imaanay bay imaanayaan. Faima tafqathannahum fi lxarbi fasharid bihim man khalfahum lacallahum yadhakkaruun wey. Wuxuu yidhi marka waxaa la yidhi Hawiye soo magaalo madaxdii ma ahan, ayagaa Soomaaliya horbooda soo ma ahan, iyagaa magaalada quruxda badan, dhaqaalihii suuqi Bakaar, lacagtii soo ma ahan. Farmaajo wuxuu yidhi ayagaan dullaynaya, fiirsada. Marka Puntland adoo gurguuranaya imaanaysaa baa la yidhi. Markaasuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka bilaabay. Heer wuxuu gaaray mulkiilaha hadda dowladdan, Cabdi Qeybdiid, oo xildhibaan ah, aqalka sare ka tirsan oo xasaanad leh, gurigiisa inay galaan oo masquulihii dumarkii oo qubaysanaya ugu galaan. Laakiin Hawiye waxay dhaheen 4 sanuu ninkaa leeyahay, shib ha loo dhaho. Cabdi Qeybdiid, Bariire, Xamar ciyaal bac ka sii. Wuxuu ka rab samee banad. Waagii Xasan joogay shirarka iyo waddanku waa dimuqraadi soo lama oran iyo qabiil. Qabiilkii raba iyo ciddii rabta shir bay qabsan kartaa. Afartii Farmaajo jooga waa banay Xamar. Ciyaal yaryaroo xasaradda mar loo baxshay, mar Haramcad, mar sidii Muuse Bixi sheegay shimbiro buu waddankii oo dhan geshay. Sacdiya qofkii calaacalaya maanta waad ogaan doontaa, taladii waa diiday. Bal maanta wakaas wiilkii meelgee, wakaa wiilkii maanta Muuse Suudi baa baryahan kala wareegay madaxa. Qofku markay wax tala diidaan, wakaas hadda adigu waa diid, qabiil waa adigu ku taageera, bal meelgee adigu. Marka aan sheekada dhammaystee meel fariiso. Waxba ma haddaa caqli leedihiin shalaad wax maqli lahaydeen. Marka 4 sano ayuu ku gelgelinayay. Heer waxay gaartay 8-dii, 7-dii Febraayo markii la gaaray, maalinta ugu dambeysay 8-dii, in la yidhi may wax dhacaan. Hawiyihii dhihi jiray aawey cirkan ka soo boodaya. Hawiye waxay dhaheen 4 sano ha dhammaystee. Yaayi ku yidhi 8-da Febraayo laga soo boodayaa derbi iyo cidna ma oran, isagaa Caliyariyaa yidhi moogtahay waxaas. Marka maxaa dhacay? Hawiyaha waxaad u yeeranaysa wakawaasi, adigaa Ilaahay rasaas ka barye ku raaxayso, soo ma garanaysid hawiyahaad? Ilaahay muxuu qadaray marka markuu wax walba diiday 4 sano marka la gaaray? Maxaa la gaaray? Afartii labadii xaafadood uu Farmaajo sheegan jiray, saddexdii toddobaad u dambaysay jidkii halkii jidoo Xamar uga furnaa mari jireen, jidka Makala Mukarama, soo Farmaajo lagama qabsan. Ilaahay baa idinku dhaarsheeye, dulinimada ka daran maxay tahay? Hadda gabar baa soo qorqoraysa meelahaas. Maxay ka taqaanaa? Ma madax bay taqaanaa? Dulinimada maxay tahay? Afartii xaafadooduu sheegan jiray Dayniilaa laga qabsaday, Howlwadaag, basically xaafaduu haystay baa Howlwadaag qayb ka mid ah iyo Hodan qayb ka mid ah, waa Beri, Xamar Jajab iyo Xamarweynaha qayb ka mid ah iyo Madiine qaybtaasoo kay ahayd. Aawe marka wuxuu haystay? Soo ma garanaysid? Saddexdii bilood u dambeysay, yacni gacanku gabad buu iska ahaa. Indha caddaa dhinaca ka qabsaday. Nimankii Hawiyaad leed wax ma soo derbi kama soo boodi karaan. Caliyara uu sheegayo lahaa bood adigu ma ahid iyo adigu Muuse ma ahid iyo adigu dagaal ooga ma ahid. Nimankaa lahayd baa Xamar kaa qabsaday. Maxaa tustay? Soo adigu kamaad cararayn? Qabiilo yaryar baan korinayaa, qabiilada waa Hawiyaan madaxa uga Kabalax baan madaxa uga istaagayaa, Isaaq baan madaxa uga istaagayaa. Far baa loogu yeeraya qabiilada waaweyn, kacaankii baa dhalanaya barakaysnaa. Soo maad oran? Orod wakaasi. Hadda waxay gaartay Marinaayo markii la imaanayo in shirib lagu yimaado, annagoo saasa, annagoo ah Wacaysle ah, annagoo ah baalkii ii sheeg Wacabuudhan, annagoo ah si oo la tirinayo, annagoo shiikhaal ah, annagoo geel geel iyo waxaa qabsaday. Been iniima sheegayo. Cagsi wuxuu Farmaajo beesha caalamkii Soomaalida tusay inuusan waxba ka ahayn meesha, bal qabiilkula dagaalamaya inay yihiinba ururka sagaalka Abgaal USA inay yihiin buu tusay, iyo Habargidirba sidoo kale. Ilaa hadda beesha caalamka Rooble lagu yidhi, war waxaan ninkan miskiinka waxba ma ahane, naga qabso meeshoo naga waxaan ceebta. Hadda waa lagu hagoogtay, sidaad maqaal ku aragtaan waa lagu hagoogtay. Hadda Rooble ku hagoogtay, ninkan godkaha ku jira naga daaya, laakiin ceebtiisi baa soo baxday. Ha Caliyaru run mooda, Caliyaraa la tashay. Markaasuu Caliyar yidhi, Xasan Sheikh ma ahan bood, ma ahan kaasna Odowaana ma ahan, hebel kana keer ma ahan. Wuxuu Caliyara sheegayey so aawey? Bal geel socda, bal ciidamadii kalaa hadda soo wada fakan lahaa markay arkeen sida loo maamuusayo wiilasha yarka ahayoo dastuurka u gadooday, yani sharafta heleen. Saadiq John caawa sharaftu helay. Fiiri, oday kasta leeyahay ii geeyi Farmaajo awal han jir, soo ma ahan? Iga guddoon, iga guddoon, geelan baa ka dhacday wallaahi Soomaaliya. Markaasaa beesha caalamka arkaysaa geelow gumbululux aad dhihi jirteen, soo ma garanaysid? Yani muxuu Farmaajo 4-tii sano wuxuu tusay beesha caalamka inuusan waxba ahaynba. Dadkaa lahayd waa hurdaa, shirkadihii shidaalkaa lahaa anaa ka mas-uula, anaa karbaashaya, qabiilkan waa iska hurdaan, waxba ma oga, waa dhegweyn. Qabiilo yar baa lasoo jafaya, Puntland baa qabiilo yar laga jafaya, dadkii yarka ahayoo baa lasoo kicinaya, waa geeljiro bi'iye. Aawo dadkii yarka ahayoo hadda aad anigu aan u doodi jiray hadda aad halaagtay adigu? Aawe adigu madaxtooyada hadda Rooble hadda kugu hagoogane, iyaga yaa ku hagoogtay? Yaa ahbal adduunka markii qofku wuxuu yani markuu diido, qofku markuu dulloobo. Aawo dadkaad ku soo jaftay masaakiinta ahaa? Maadaa ka celinaya dadka kale? Axmed Madoobe iyo Puntland hadday hadda aarsadaan, maxaad samaynaysaa? Xaggee geynaysaa? Yo ahbal, ummad masaakiinaad godki ka soo jaftay oo awalba ayagu dhib sheeganayay, markaasay hala rooray run moodeen. Orod meelgee marka ummaddaad soo jaftay, meelgee oonu anagu u dagaalami jirnay. Inkaar baa dadka waad hoojisay oo waad dullaysay, oo hadda awal siyaasad iyo waxbay haweysanayaan inay Puntland iyo dhahaan shaloonge iyo waxbay ka hadli jireen. Maxaad u tartay caawa? Geljiraba iyaa ta god baa kusii riday. Ummaddan la dagaalami jiran oo waxooda ha loo soco, shalongadan meesha ha laga saaray, Axmed Madoobow waxaan iska wareegaya jooji aan lahayn. Maxaan caawa ku dhahanaa marka? Waaye adaa Farmaajo, adaa dadkii waalayo khadkii ka saaree, soo ma garanaysid? Geel geel iga gaarsiiya ummaddii oo dhan baa hadda waxaaba lagu raaxaysanayay. Yani wallahi Muuse Suudi baa basically noqday. Haddaan u gelaynaa aawo baarlamaanka hadda jeeb ku wadatay. Basically baarlamaanka hadda ma jiro. Sheergaray walaalayaal, sidaan maanta soo qornay. Maalmo dhoweyd Mursal baa muhiim ahaa, Mursal iyo xildhibaanadiisii iyo qaaqlayaasha ahaa. Waad ogeedeen Mahad Salaad iyo xildhibaano dhowr iyo toban ah in la yidhi loo diiday. Aawey maanta? Waa taan isbarbar dhignay maanta Mursal, Maxamed Mursal iyo Mahad Salaad, kee libaaxa, kee laandheera ah, kee la maqlayaa?
Soo ma garanaysid? Bal waxa gabadhaha hadda meelaha kusoo qoraysa Farmaajo guuliya lahaa, ma guul bay yaqaanaan? Waa dad iska masaakiina, dagaag ahaan jiray, aan madaxtinimo aqoon. Aawo Maxamed Mursalkii hadda baarlamaanka hadda muhiimka ahaan jiray? Hadda basically baarlamaanka waabaa la kala diraya, isagaa kala diri karaa. Mursal dambe iyo islaamo dambe oo qayliya, aawo warkoodii? Mahad Salaadkii aad juqajuqaynaysay ood lahayd waa mooryaan iyo isbaaraa ligtaa ummaddii aad ku dirtay ummadda, aawey Mahad Salaad? Soo caawa miiskii wadahadalka ma fadhiyo? Iska daa Mursale, odawaagan ah taliyaha ciidamada soo shalay lagama cayrin fadhigii xalkii. Soo Mahad Salaad ma aha ninkan hadda soo qoraya le ciidamada tiisa soconayso? Soo ma garanaysid? Xaggee laydin geeya? Aawo waxaad la soo ordaysay? Aawo Farmaajo caawa wuxuu ku badaa? Farmaajo caawa waa lagu hagoogan yahay, waa inan layaal weeye. Rooblaa ku hagoogtay. Wiilkii lahaa harab cad baan haystaa, qofka ila hadlaa Cabdi Qeybdiid baan gurigiisa soo jejebinaya. Orod guriga Cabdi Qaysi soo jejebi. Soo ma garanaysid? Guriga Cabdi Qeybdiid orod soo jejebi caawa. Marka maanta ninkii soo jooga laga waayo, soo jiifsaa laga helaa. Soomaalidu waxa weeye 100 jeer baan idiin sheegnay, deg deg baa ku jirtaan, walaakinakum tastacjiluun. Waxaan idinku niri, war ninkaan ha noo hoogeen, noo daaye. In maalin walba odayaal geel wada Muuse Suudi loo soo kala tartamo. Waagii Xasan nimankii dagaalayaasha ahaan jiray, waagii Xasan godka iyo odayaashaba godkoodaa bay ugu galeen. Dowlad baa waagii Xasan Villa Soomaaliya baa wax ka socdeen. Dadku nidaam baa yimid kala dambayn ah. Farmaajaa yidhi, maya, nidaam ka fiican baan keenayaa. Oo muxuu yahay? Qabiilada laandheerayaashan madaxa uga istaagayaa, dad shaqaysan karaan soo jeedinayaa, ha lagu cibro qaato. Hawiyaan ka bilaabayaa. Waimaa tafqathannahum fi lxarbi fasharid bihim man khalfahum lacallahum yadakkaruun wey. Tusaalay u noqonaysaa. Heblaan soo saarayaa, hebel baan soo saarayaa, Cabdi Qeybdiid iyo ninkan la yidhaahdo iyo Muuse Suudi iyo Deni iyo Axmed Madoobe ayagaan gun ka dhigayaa. Dadkii waa isbedeleen. Wa tilka alayaamu baa timid. Nabad iyo nolol baa la yidhaahdaa, nabad baa naasa la nuuga leh. Annagu ciddaan kor u qaadno. Waman yarfac ilyowma, nabad iyo nolol qofkii kor u qaado baa kor u qaadan. Qofkay dejiso, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha ahaado, Deni ha ahaado, Xaaf baa la cayrshay oo Roobowo ugu laandheeraysan nimankii la ahaan jiray Raxan Weyn baa la karbaashi oo Macalin Maxamuud iyo ninkii la oran jiray, ninkii muxuu ahaa, Sheekh Shaakir baa la karbaashi. Markaasuu yidhi, Xamar baa ii harsan, fiirsada Xamar waxaan ka sameeyo. Ciyaal yaryaroo haram cad iyo loo bixiya xasilad baa la sameeyey. Markaasay guriga arkaan weeraraan, markaasay hoteelkii la dabca in lagu shiro, markaasay bannaanbixii meer waxay gaareen, bannaanbixii ay bannadaan, bannaanbaxyadii oo dadka qaar CBB ay u qaateen Farmaajoba inuu yahay Stalin oo kale, Hitler uu yahay, aan laga daba hadli karin. Markaasay Puntland bay ka doobiyeen, markaasaa halkaa laga doobiyey, markaasaa dadkii lagu daray, markaasay qaylsheen, markaasay annagana soo galeen, markaasaa isdhiib la yidhi, halkaasaan tuul degme hebel baan ciidan federaal keenaynaa, Puntland baan qabsanaynaa, waa kala jebinaynaa, xiriga ka dhacan. War waxaas anigu libaax baana, waxaan waa soo joogi jiray, waxaan adinkaynu ku cusub tahay, war ka jooga. May waxaad taqaanid waa laga tegey. Waxaas hadalhays waxa uu ahaa, halhayskooda wuxuu ahaa turika waxaad waa laga tegey. Waxaad taqaanay siyaasaddaa taqaanida la isla soo dhaaf. Maxaa la isla soo dhaafay? Muuse Biixi halkaas intuu u ruxo in kala bar shacabkii Xamar Muuse Biixi maalin geel loo keeno, maalin loo buraanburo. Aawey galowgaa ku ciyey, galowgaa ka ciyey ceelashaad geesi shaargaray. Walaalayaal, galowgaa ka ciyey ceelashaad geesi ku ahayde. Aawey Xamartaad lahayd haram cadyaa jooga iyo soo magaala madaxdii Xamar ma ahan. Bal Garow ha noo dambeeye iyo Kismaaye, bal Xamar maanta, bal Xamar iiga war, isii akhbaar nabadii nolol. Gabdhihii Xamar Muuse Suudi geel iga guddoon geel baa ka dhacday. Igee Farmaajo meesha ahayd, iga guddoon geel, iga guddoon geel, iga guddoon geel.
Iyo geeraaro iyo gabayo iyo buraanburo gabdhihii Farmaajo halkaa taagan, dhagaxii la turo marinaayada iyo Howlwadaag Sayidka dhagaxa fargan haddaad tuurtid madaxtooyadu ku dhacaya, markhaataa ka tihin. Saadiq John ii geeyey. Adeer, futo aadan lahayn laguma xaaro. Qofku waa inuu dantimooge, Soomaalida tirahda dantimooge mara duuga hortoodu dhammaada. Aawo nabad iyo nolol dadkaad iska daa Farmaajo, aawo dadkaad khalada, aawo maxaase masaakiinta ugu cayaaraysaa? Soo dadkii masaakiinta ku nacladi maayaan aad ka saartay baradooda ka saartay oo xildhibaanadooda soo geli jiray oo dadkooda ku dhex jiray, soo baradii kama saarin? Bal caawo meelgee markaas, gogashaada meelgee marka caawo xagee geenaysaa? Finish. Soo ma garanaysid? War ka jooga, war ka jooga, war ka jooga, war meel fariista. War waxyaalo qaar, waxyaalo waxaa jira odayaasha iyo qabiilooyinka iyo laguma qaraabto. Xasan Sheekh koox buu ku qaraabtay, group buu ahaa. Faarax Cabdulqaadir baa la jiray, Deni bay isgroup ahaayeen, Odabaab isgroup ahaayeen, waxay isgroup ahaayeen, ii sheeg, Mahad Salaad, Xidig bay isla qaraaban jireen. Waxyaalaha qabyaaladda wax ka liita male dadka ayagu iskumana dirin qabiil laga badan yahay iyo Faarax Cabdulqaadir iyo Deni iyo Xidig iyo dadku waa laisku wadaa, kooxaysaa ka fiican dadka toosh laguma ifiyo. Laakiin Farmaajo wuxuu ku yidhi: "May, qabiiladii waaweynaa baan dullaynaya, idinka ayaa booskooda gelaya, soo kaca." Markaasaa mid walba yidhi, degmo kasta waxay tiri: "Ciidankii federaalkaa ii jooga, federaal baa ii jooga, Garow waan qabsanaynaa berri, watch, watch me," bay dhihi jireen, fiirso aniga. Soo ma garanaysid? Aawey waxaad sheegaysa? Muuse iigayaa ka dhacday iyo geel geel iga guddoon oo hadda odayaashiisa sharab shirib soo qabsanayaan. Bal waxaa ugu daran maalin dhaweyd saan sheegnay, Ilaahay Farmaajo muxuu ku imtixaamay? Farmaajo jid iyo jadiinba waatay jareen, jugtina waagi waa jirta, waa tii la odhan jiray. Ilaahay amarkiis Nabad iyo Nolol jidgooyaday samayn jireen baa lagu sameeyey. Markhaati Ilahay ma ka tihiin jidkii wadnaha ahaa iyo kii weliba badda mari jiray, labadii jid oo mari jireenba iyo kii wadnaha, xataa saddexdii jid wadnaha dhib bay ku gaari jireen, laakiin saddex ka dhig. Markhaati Ilahay waxaa ka tihiin jidadkay mari jireen Nabad iyo Nolol in ayaga laftooda laga gooyey. Aljazaau min jinsi alcamal, soo kama dhicin? Farmaajo basically waa soo carareen qaar dubbe iyo haddeerna qaar waa soo cararayaan. Maxaa yeelay anigu hadduu ninkaasna caqli leeyahay, wallaahi mar horu iscasil naga tegi lahaa, dhihi lahaa anigu waa iska tegayaa. Laakiin anigu waa ku raaxaysanayaa dulmiguu ka galay, ceebtuu dadka ka galay, isku dirkoodii. Yacni gabdhihii hadda waxaa arkay gabdho qaylinaya oo dhahaya: "Waa waray, waa iswaalayna, waa isqaawinaynaa, war war lehelow ha la raaca." War waxaan micnaha loo jeedo waxay u qabtaaba arrintu sidii inay tahay. Adeer, Rooble waa nin aqoon la weeye. Hadda wixii dhaca, ama Qadar ha ahaato ama baddii la iibsaday ha ahaato, hadda arrinta dambe Qadar baan kaga hadlaynaa. Haddeer wixii khaldama not Farmaajo ma ahan. Farmaajo history weye, history. Farmaajo waa tegey. Wixii hadda khaldama Rooble ka dambeeya. Hadduu marka sharaftiisii Fahad iyo dayminaya xiniyihiis, hadduu Fahad dayminaya isagay jirtaa, laakiin hadda Rooble waa ogaaday. Wixii hadda khaldama Rooble ka mas-uula. No, wax dhiba ma leh Rooble inuu yidhahdo ninkan waa madaxweyne ree Hawiyow, hana ceebaynina, villadiisa ha ku jiro inta doorashada. Saasaa hadda arrintu maraysaa. Laakiin asna waa inuu edab yeeshaa. Mar dambe inaan laga maqal weeye safiir baana qaabilay iyo safar baan aadayaa iyo xaggii ka dhacday. Basically hadda hagoosho mataqaan hadda Soomaali tihiin weligaa maaragtay waagii 91-dii qolyihii Daaroodkii qaxayey, qof guri intii la geeyey guri lagu xiray sooma arki jirin? Dadku way yaqaanaan waxaan hadda ka hadlayo. Nimankan waa ku daayey, ninkan waa ku daayey. Hadda asagay jirta hadduu Rooble xiniis daymiye waa gooninta, anugu kama hadlayo. Laakiin waxaan ka hadlayaa arrintu meeshay maraysa, Xamar dadkeeda ka marayso iyo beesha caalamka ka marayso. Farmaajo xukun gacanta uguma jiro, oo hadduu xukun gacanta ugu jiro ma Mahad Salaad iyo Saadiq John iyo Indha Cadde iyo Muuse Suudi baa dhihi lahaa Odowaa oo ah taliyihii ciidanka naga saara, kama hadli kara xalka ciidamada looga saarayo. Markaasaa laga saaray. Hadday dhahaan Xundubay ha la saaro, waa la saari lahaa.
Hadday dhahaan Biixi ha la saaro, haddeerna waxaa looga fadhiyaa Odawaa iyo Biixiyo inuu kula cayrsho ama tartiib tartiib ama yidhahdo meel fadhiista. Xijaar baa ugu caqli badnaa. Xijaar waa tuu bilaabay oo lahaa intaan shirkan la gaarin, waa tuu lahaa ciidanka booliska edab yeesha. Mataqaanaa Xijaar wuxuu ka wado? Soomaali ma dhaweyd wiilal yaryar oo TikTok iska soo sawiraya oo dhahaya Xamar xoog baan ku joognaa, kuwaasuu u dan lahaa, ama rumaysan ama ha rumaysan. Xijaar nin caqli badan wey. Asaga shalay lagama saarayn shirka, maxaa yeele asagu Xijaar maalmo ka hor buu isxoreeyey. Odowaa baan Xundubey waay dadkaan isxoreyn, lakin Odowaa waa isxoreeyey. Waxaan leeyahay Xijaar wuu isxoreeyey. Waa tuu lahaa maalmo dhoweyd ciidamada booliska mid dambe ee toog toog ku jira oo dhahaya Xamar xoog baan ku joognaa iyo ma jirto. Labadan beri miyaad maqasheen waxaas? Labadan beri ma maqasheen ciyaar yar oo TikTok soo sawiraya oo dhahaya Haram Cad baan nahay, Xamar xoog baan ku haysana? Maad aragteen? Soo ma garanaysid? Odowaa oo taliyihii ciidanka maanta inuu gacanku gabad yahay yaa saa yeelay? Xaggee joogaan dadkii laga tira badnaa, qabiiladii 0.5 iyo kuwo kale oo dhihi jiray waxbaa naga maqan? Xaggee joogaan? Soo Odowaa ma aha qofka Xamar lagu dullaystay, taliyihii ciidanka, taliyihii qalabka siday, ciidanka qalabka siday? Soo ma ahayn dadkii Xamar markay dadku kaceen? Beesha caalamka markay Xamar kacday, beesha caalamku 4 sano oo Axmed Madoobe iyo Deni ay Farmaajo break u hayeen, Yamamoto, James Swan intuu yimid oo gadaale, Francisco Madeira kan la yidhaahdo, kulli Farmaajay u naageynay la jireen. Laakiin maalintii Xamar kacdoon ka bilowmay, beesha caalamku every single day markhaataa ka tihiin. Safaaradda Maraykanka dhowr jeer bay waraaqa soo qortaa. Ingiriisku caqli miiran weeye, 24 saac waraaq bay soo qortaa. Maxaa yeele way garanaysaa Hawiyahan kacay meesha magaaladu sida loo kala joogo, markhaataa ka ahaydeen. Ilaa Farmaajo iyo Nabadii Nolol ay qaracmeen oo dhaheen ha la cayrsho heble, ha la cayrsho safiiraddaas, ha la cayrsho kaa, ha la cayrsho. Maxaa la cayrin karaa? Muxuu Farmaajo hayaa? 24-ka saac safaaraduhu warqad bay soo qoraan, leeyihin Farmaajo waxba laguma darsan karo. Yaa ka keenay? Deni iyo 4 sano ayay break u qabteen Farmaajo, laakiin safaaraduhu Farmaajoay la jireen. Maxaa yeelay magaalo madaxdan iyo dadka degan miisaankooda, culayskooda beesha caalamku waa garanaysa. Mar alle markii dadkii Xamar, Deeqa Soomaali iyo banaanbaxyadii iyo ciidamadii Xamar ay godoodeen iyo Shabeellooyinka joogay, aawo beesha caalamkaa sheegi jirtay? Beesha caalamka maxaa ka soo haray? Warqad duulaysa, warqad duulaysa waa warey. War Farmaajo ha fariisto, laguma dari karo, no extension, no extension, no extension, no extension. Yaa ka keenay waxaas? Muhiimadday garanayaan magaalo madaxdan. Farmaajo iyo Nabadii Nolol waxay garan waayeen. Mursal bay isku hadlayeen iyo hebla, Mursal iyo hebla. Aawo Mursal caawa? Maxamed Mursal meey? Aawo Maxamed Mursal caawa? History way asna. Baarlamaanka hadda waa kala diraya. Hadda baarlamaan dambe isu imaanaya male. Roble shaqadiisii weye. Madaxweyne Farmaajo waaguu mandate-ka is u dhammaan wuu kala diri karay. Hadda baarlamaanka haddii loo baahdo baraa la kala diraya. Mursal oo soo taagan, bal Mursal meelgee. Marka ninka maanta loo daba fadhiyo soo Mahad Salaad ma ahan, soo Muuse Bixi ma ahan, soo Korneyl Xaadoole Janan haye Janan Saadiq John baan soo qabanaynaa meeday? Yaa ka ceeb badan qof? Waa ceeb qof madax intuu iska dhigo. Qofku waa ceeb. Qofku wixiisa madaxdiisu. Madaxda adduunku maxay isu casilaan? Madaxda adduunku waa dad xishoonaya weeye, waa dad aan rabin gacanku gabad inay yihiin. Cabdullaahi Yuusuf waagii nin wax garanayo waa isaga tegey, laakiin Farmaajo maanta in lagu hagoogto seediyaalow, inuu yidhahdo seediyaalow, seediyaalow, uu hoos galo Villa Soomaaliya gud ku jira galo. Yani qof aniga hadda wallahi baan u ciil qabay. Hadda waxa meelahan ku caytamaya, yani waa idinku raaxaysanaya jabkiinna. Inuu Zaynab hoos gala caawo, yidhahdo idad na idad, wax kaloo u yaal male. Ma qof xishoonaya waxaa samayn karaa? Uqsimu billahi, qof binu aadan ah oo rajo ka qaba, binu aadan oo damiir leh, Farmaajo wuxuu ku jira inuusan ku jiri karin. Saadiq John baan garaadii ka rifay, ciidamadii baan kala noqday, orod orod soo qabta Mariino, weerar Xasan soo dil.
Dadkaa dilaysa somaa waxa Xamar waxa laga weydiinaya, adigu ku weydiinaya Xamar. 100 jeer baa idinku niri samre haddaad Soomaali tihiin. Anigu hadda jabkaasaan ku raaxaysanaya ninkan inuu 5 bilood, anigu hal sano inuu Farmaajo loogu daraan rabi halsaan ku joogo oo godka ku jira lagu hagoogto. Saynab inuu baalkeeda ku jiraan wallahi rabi lahaa. Saynab inaad baalkeeda geshid, Muuse Suudana caawa halkaa joogo geel la guddoonsiinayo, adigana aad gogoradda Zaynab inaad hoosta kaga jirtid. Joog baanu kaa weyne, ummadda ha isku dirin. Waxba anagu lacag kaama rabno oo qabiil kuguma haysano. Dad baa uqaba Farmaajo inaan qabiil ku haysanay, laakiin dhaqan xumadaa Soomaali ay gaarsiiyeen baana ku cafinayn wallaahi. Dhaqan xumadaa Soomaali gaarsiisay dadka baana kugu daynayn. Caawa in gogoradii Zaynab ka hoos jiro oo lugahooda ku dhex jiro ay leedahay idaaye, oo intaas 100 jeer baa lasoo abaabulay dad odayaal Zaynab isku cidiyin dhahaysa ha la daayo. Baarlamaanka gabdha ka lahaayeen wiilkan inaan la yaal waaye daaye. Acuudu billah. Nin waxaa ka fiicnaa nin Mataan Ciideed la odhan jiray. Qofku waa inuu dul qaata. La dilay isagoo inan la yaal intuu yimid madax ciidda iga dhaqaadaa ka dhacday. Maa qof dhintay, maxaa madax ciidda kibirkiisi? Gogaradiisayna inuu caawa ku hoos jiro aad lahayd Hawiyaan kala tuuraya iyo qabiilada waaweyn Kablalax baan gumaadaya iyo ummadda aad been u sheegtay. Gee ummaddii meel aad ummaddaad dullaysay. Marka geelkii nacalad baa kugu dhacaysa, fidna fadhida dad. Orda Puntland ku qayliy, ree hebel baa tiin, langaab baa tiin, orda Deni waa tuuraynaa, ciidamaan ka soo gelinaynaa Galdogob iyo Buuhoodle iyo Carma iyo Bursaalax iyo Gaalkacyaan ciidan ka soo gelinaynaa, dagaalama qaylsha. Ummadda dhibtaa gelisay kuma cafin doonaan. Geel jire bayaa ta wasakh waxaa la yidhahdaa roobkan, ma garanaysaa roobkan baadiyaha waa aragteen, qofka markii biyo la'aan abaarta la joogo waxaa laga yaabaa bil inuusan wiilkaas meel tegin. Roob yaroo waxaa jira, roob yaroo waxaa jira shuuxa. Waagaasna dhar ma jirin, dadku way feerqaawanaayeen. Marka geel jire biyaa roobka loo baxshay, waa roob yaroo shuuxa, wasakhdu kuu kakicinayaa, kuma qubaysan kartid, laakiin wasakhdii kuu kakicinaya, roob badan ma ahan. Nabad iyo nolol dadkii masaakiinta ahaa ee 0.5-ka ahaa ee qabiiladii awalba wax tirsanayey ayuu maanta sii gumeeyey. Aaw Xamar? Xamar yaa hadda ka hadla? Aaw hebla iyo hebla iyo hebla meeye? Aaw dadkii 0.5-ka ahaa? Bal maxaad ummad masaakiin, yacni masaakiintii baad sii dullaysay. Aawa dadkii? Anigu Muuse Biixi iyo Muuse Suudi maba kala jeclay, Muuse Biixi iyo Deni iye dadkaan u doodi jiray waagi hore, dadkii masaakiinta ahaa laga tira badnaa, maxaa u tartay maanta Farmaajo iyo nabadii nololey? Aawaye? Ma aragteen Xamar yaa hadlaya baryahan? Puntland iyo xagga naga dhig Kismaaye, magaalo madaxda Xamar sooma ahayn? Soomaad oran jireen Haram Cad iyo Qaroola ii jooga iyo Kaniif iyo Jinni iyo Fatuud baa ii jooga. Aawaday? Aawo dadkii aad isku haleynaysay? Ma Muuse Biixi, Muuse Suudi baa 0.5 ah? Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Sheekh, Indha Cadde, Saadiq John, Odowaa, Mahad Salaad, aawo dadkaad lahayd dadkaan kor soo qaadnaa waxaad dhihi jirta meeye? Aawe? Caawo soo adigu Saynab lugaheedii ma haysatid oo kuguma hagoogna oo inanlayaal ma ahid oo ma ahid magan soo ma ahid oo baarlamaankaa tiri kiciya. Haddana hadda baarlamaanka Mursal haddana ceebta usii kordhiyey. Dadkaa lahayd baarlamaanka gacanta ii taaga, aawe? Maxaa caawa ku leedahay? Dub meeye sida walaaluhu soo qorayaan. Finish. War marka war qofkii iswaala tusaalay noo noqonaysaa. Man khalfahum lacallahum yadhakkaruun. Qof kastoo iswaala, qofka hadduu waaqaca ka tago mar dantiis mooge, qofka hadduusan dantiis aqoon oo isu qabo dadkiibaa ku jecel loogu sheekeeyo oo intuu qaad ka dhergo, soo ma garanaysid? Haddaa adigu daasada cabto doowi ka halowday, intaad qaad ka dherigtid, haddaad run u malaysid waxa wiilasha yararkaayoo la taliyaashaadu ay kuu sheegayaan, haddaad runba moodid oo la yidhahdo adiga ma ahan, cid kale ma jirto, dadka dhan ba aday ku rabaan, Oo clip yaroo laga soo duubay Buuhoodle iyo laguu daaro oo lagugu sarqamiyo, yidhaahdo, "Ah, adaa dadka ugu leh, habar yar hore u soco," lagu yidhaahdo, run baad moodaysaa. Adaa Ilaahay rasaas ka barya, wakaas ku raaxaysa. Marka waxaad Ilaahay soomaad odhan qabiilo waaweyn baan u baahanay, soomaad odhan. Basically hadda Hawiyaha lahayd waa gumaynayaa. So anuu Daarood ma ahi. Hawiyaha lahayd waa gumaynayaa, ayagaad ayagiiba hadda dadkiibaaba adaaba qabiil ummaddii ka dhigay, adaaba tusay Hawiyaha inay laandheere yihiin oo arrintii Soomaaliya loo daba fariisto. Basically adaa ka dhigay. Dani hadda waa ku farxaya, waa ku raaxaysanaya, ilaa eedana Dani shuqul kuma leh, adaa Dani ku leh. Soomaad odhan Hawiye iyo laandheerayaasha ayaan dadka badan baan gumaynayaa. Maxaa saddexdii beri u dambeysay Soomaali oo dhan hadda Hawiye waa Soomaali, Soomaalina waa Hawiye, soo kamaa digin. Daarood baana been been Ilaahay baa been caayay, laakiin ninkaan lahaydeen Hawiye gumaynayaa wax kale kama dhigin. Basically adduunku inuu tuso Soomaaliya waa Hawiye, Hawiyena waa Soomaaliya, finish. Oo Qadar ayagii la shirtay. Hataa Axmed Madoobey hadda uma baahnaa, waa isku group, laakiin basically waxaaba tusay nimankan adduunkii, waxaa tusay hadda isma waali kara Farmaajo. Maxaa tartay? Bal for adigu qabiilo yarar baa ka hadlaysee, walaa Kablalax baysan u baahnayn Hawiye, walaa Isaaq baysan u baahnayn. Waxaa tustay inay keligoodba dowlad ba yihiin baa tustay ka dhigtay. Ku nuxnuxsa marka wakaasi wixii lagaaga digayey, war ka joog. War dadka ashraafta lama juqajuqeeyo, dadku iyagaa shalay ku doortay, markhaatina waxay ka digeen wixii doortay Caliyare iyo Fiqiyan. Cayb ma ahan Farmaajo, group baa loo soo tegayey iyo Baadiyow baa doortay, Tarsan baa doortay. Qaar cod ma lahayn, laakiin waxaan ka hadlayaa qaar ayaantii yani ma wada ahayn xildhibaanno ma ahayn, laakiin dee afka ay ku taageereen. Basically siyaasiyiinta Hawiye ee la yaqaan kulli Farmaajoy doorteen, adaad garanaysaan. Ayadoo saas tahay baa war ka joog, war nimankan ayaa ku doortay, war inqilaab kumaad qabsan. Maya, aniga waa lay doortaa, dhib male, weligood ba hay doorteen, laakiin waa gumaynaya. War ma gumayn karti. War waa inaad taqaanaa qabiilada Soomaaliya. War dadku Soomaali waa qabiil. War meelahan lagama maro, gacalow ka joog meelahan aad gacna xodaaleyni. Gabyaagu waa tuu lahaa. Galow waa ka ciyey ceelashaad geesi ku ahayde. Wax badan baa Xamar ciyaal yaryaroo arday ah ay siraadka Afrikow dhaxay, siraadka Afrikow kugu sarqaansheen. Wax badan baa Xamar xaafado ka mid ah iyo iskuulle ka mid ah lagugu sacbiyey oo la yidhi, war dadkan 4 sano iyagaa awalba ku doortay, waxay sugayaan mandate, kaama baqin beebeyaashaada, cidna kama baqin, war Fahad cidna kama baqin, war nabadii nolol lagama baqin. War nimankan waxay diidayeen 4 sano, nimankan waxay diidayeen in la yidhaahdo Hawiya Farmaajo soo raacdaystay bay ka cararayaan. Oo odayaashii Cali Mahdi waagu noolaa, Alla u naxariistee, buuqiray oo yidhi waxaan sugaynaa yaana la odhan warkadda, war jooji. May nabadii nolol baa la yidhahdaa, annagu waa qabiil, waa ka tagnay. Waxaad taqaanaan halhayskoodii wey, halhayskoodii baan hadda u qabsanaynaa. Waxaad taqaanaan waa laga tegey, siyaasadda taqaanaan laysla soo dhaaf bay dhaheen. Aawo siyaasaddii aan aqoon ugu maanta? Aawo Farmaajo? Soomaha Salaad maaha waxaa goodoomin Xamar, masiir Xamar keliya maaha arrinta doorashada wey. Masiirkii Soomaalida waxaad gacanta u geli Soomaha Salaad ma ahan iyo Xasan Sheekh soo gacanta uma gelin. Oo xagga kalena xataa kuwa xataa ah nabadii nolol xataa soo xundubeeye maaha, soo Hawiye ma ahan. Masaasaa laysku ogaa, masaasaa laysku ogaa. Marka aawe Hawiyaa leed oo gumaynaya? Waata qodobkaas waa qodob, waa showgii Gaarhaye idinkaga imaanaya gobolka Mudug. Gaarhaye waa golahaas gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay ka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda gun gacansaar lama lihin, mucaaradkana guna dowladda guna kama qaadano, mucaaradkana gacansaar lama lihin, cid gooniyana uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedsanaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Goorya ayaan gabagabada hadalka waa sidii Gujis, Allah u naxariista, u lahaa: aanu kuu garawne Gaar Hayow geyiga ilaali. Qaybta dambe u imow. 100 jeer baa waxaan idinku yidhi Uhuru iyo Farmaajo filim bay shidayaan. Waxaad ka garanaysaa filimka la shidayey: qaxooti baanu cayrinaynaa, dagaalamaynaa. Yacni Kenya haddii rabto inay Soomaali la dagaasho, waa taqaanaa, Islii bay ka bilowdaa raaf. Kenya haddii cadaawad rabta inay samayso, Dadkay raafaan, waad garanaysaa, lacagtay ka dhacaan, Islii kuwa u xigay baabi'iyaan. Laakiin filimkii Janan baa soo fakaday. Waxaan idinku niri waxaasoo dhan waa waxa la falkinayo, waa iga diideen. Keligay baan gaar ku noqday. Haddaan gaar hayanahay, keligayo baan niri Farmaajo Uhuru waa saaxiibo, waxaan waa film la dhigayo. Aawa caawa mise sidii Jaadiq John oo kale iyo baarlamaankii oo kale, Farmaajo waa iska cayaarayaaba. Aawey dad isan caladaya oo qaxooti baa la rarayaa la yidhi? Waxa oo dhan waa film, waa show weeye. Farmaajaa la rabay in laga dhigo libaax, wixii hadda shaqayn weydii Farmaajo. Laakiin Qadar weli sheekay waddaa, Kenya la heshiinaya. Haddii xataa Kenya lala heshiiyo, Rooble hawsha u taallaa. Rooble meesha khiyaama ka jirta. Arrintii badda meeday? Dacwadii badda ee dhammaatay, Nabadii Nolol, Mahad Guuleed meeh? Inta noo yimid oo na hor yimid, akhbaar update-ka aawey? Soo arrin dacwo bad soo noloma gelin? Kenya ha dhacdo wiilashii lahaa oo Kenya cadow ah. Hal maalin intii Mahad Guuleedna hor yimid, arrimihii badda iyo dacwadii meesha ku dambaysay iyo waxa la fili karo iyo goorta jawaabta soo baxaysa meeday? Haddeertan Qadartan waxay waddaa in la yidhaahdo arrimihii badda ay maxkamaddu gashay, intaan maxkamaddu go'aan gaarin xeerjajab bay hadda maraysaa. Waad rumaysan weydeen, hadda rumaysta haddaad Soomaali tihiin. Soomaali haddaad tihiin ma yeelaysaan waxaan siyaasad ahayn iyo danka ma lihidin iyo hebel iyo hebel. War arrintii badda, war Farmaajo iyo Uhuru show bay dhigayaan. Hadda Farmaajo markuu dhacay, showgii Uhuru dhigaya waa inuu ka baxo. Uhuru dan buu lahaa in arrinta lagu dhammeeyo xeer jajab. Wataa Qadar, wataa Qadar hadda ordaysa wadda meelaha. Xasan Sheekh iyo Shariifku ayagu doorasha u dan leeyahay. Anaa sirta idiin sheegaya. Xasan Sheekh in Farmaajo googaradda uu ku jiro magaceedii danka ma leh. Muxuu dan ka leeyahay Xasan Sheekh iyo maxay rabaan Farmaajo inuusan soo noqonayn? Qof kasta waa ogyahay Soomaaliya rajadiisu waa zero. Farmaajo hadda beel dambe oo caalam iyo Qadar, Qadar maxay ku fadhisaa Farmaajo? Sida loo galay way arkeen Qadar, Qadar indhahay ku arkeen, jidkii bay tageen. Farmaajo oo jidkii laga jartay, jidkii uu dadka ka saran ka jari jiray Farmaajo oo laga jartay bay arkeen. Xildhibaanadii oo laga jaray, hoteeladii oo dhan bay ka carareen magaalada ku yaalay. Nimadii Nolol, madaxtooyo, xayndaabkii madaxtooyo ayay isku gureen. Markhaataa ka tihiin. Kulligood waxay seexdaan ciyaalkii yarka ahaa iyo xildhibaanadoodiiba wasaaradihii bay seexdaan. Ilaa hoteelo badan meesha xayndaab kuma yaalaan. Wasaaradihii warfaafinta iyo madaxtooyada aqaladii bay seexdaan kulli. Boqolaal CBB ah oo xildhibaano leh oo wasiire leh oo madax kale leh, agaasimeyaal leh, kulli xayndaabka ayay seexdaan saacaddaana hadlayo. Soo ma garanaysa? Uhuru hadda arrinteennii badda hadda dagaalkay ku jireen hadda maxay ahayd? Nabadii Nolol Kenya cadow ah. Muxuu Farmaajo Kenya saacadda kala heshiiyey? Maxaa isbedelay arrintii? Kenya iyo Qatar waa isleeyihiin. Farmaajo saddexduba saaxiib bay ahaayeen. Meel ku qorta. Qof walba hadda markii guusha la gaaruu soo ordaa. Yaad ka maqasheen oo gaar haya ahayn oo dhahaya khiyaamaa la wadaa? Orda qoraalada akhri. Uhuru beentiis bay ahayd. Waxaan uu leeyahay qaxooti baan kala dirayaa iyo bal Cabdijanan ayagaa soo ambabixiyey nabadii Kenya. Hadday Kenya markii Farmaajo la dagaashan tahay, judhiiba Cabdijanan bay xirira, ciidankii ku hoos jiro dhan ba intay hub ka dhigaan bay dhihin orda taga ama jooga. Laakiin haddaad Soomaali tihiin, idinku qof baa taageersan tihiin intiina badan. Mid Mahad Salaad taageera, mid Farmaajo taageera, mid Odowaa taageera, mid xagga taageera. Danba kama lihidin waddankiinnii. Filimkii hadda la dhigi jiray hadda waxaa arkay, hadda waxaa ma geshay, waxaan mooday inaan gaar haya soo dhigay gabar hadda Hawiye u hadalkeed. Gabadhaas cabaad ka dhacaya waa waraay, waa isqaawinayaayey, Farmaajaha lala shaqeeyey Rooble ku haysi. Wallahi waa ka naxay markaan arkay maanta. Yani dadkii dumarkii Soomaaliyeed iyo ayooyinkiisa in loo galo macnaha maanta Farmaajo meeshu waagi Xasan Sheekh waxaad miya arki jirteen wax bare bulsho la yidhaahdo? Dadku way ku jireen Facebook, waa la wada lahaa. Wax saan isu nacaladaya iyo wax dumar le waa isqaawinaynaa iyo miyaad aragteen? Maad arki jirteen?
Ruuxan masiibo maxaa annaga naga qaylsiinaya Ramadaankan? Naga soo deg, duumaad ahayd, daawo loo helay, gabayaagi waa tuu lahaa. Yani adinku waxaabad adinka madax ba idinka caddahay. Hadda Xasan Sheikh iyo doorashada waaba rabaanba ayagu, Qadar baysan danka lahayn, Farmaaja god ku jira danka ma leh. Waa runtood, iyagu waa siyaasiyiin weeye. Farmaajo waa jabay 100%, waa ogin Farmaajo inay soo noqonayn. Waxaad u qabtaan, waxaad leedihiin Muuse Biix, Muuse Suudi iyo Xasan Sheekh iyo Shariif. Muuse danka ma leh madaxtinimo, laakiin labadaa nin dan bay leeyihiin. Ayagu way leeyihiin Qadar waxay samaynaysa waa arkaan. Farmaajo inuu god villaha ka baxo ma rabaan inay dhahaan, danka ma leh. Way ogyihiin inuu ceebaysan yahay. Maxay ku falayaan nin inanlayaal ah? Danka ma leh wallahi. Ayaga waxa ugu daran dhowr bilood gudahood, Sebtembar ba haddii loo gaaro ugu dambayn, in doorasha dhacdo. Wayna ogyihiin inuu soo noqonayn. Ayagaa diyaarsan, Xasan Sheekh iyo Shariifka, iyagaa xoogaa lacaga haysta, iyagaa xoogaa xiriir haysta. Waxaa soo raaca waa Deni iyo haddii tartamaya Axmed Madoobe. Qof kaloo Soomaaliya oo diyaarsan waa kee? Alala Khayr asna waa tartami karaa, asna Khayr okay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur lacag bama haysta, laakiin asna ku dar. Waa intoodaas. Xasan Sheikh iyo markaad fiirisid iyo Shariif way ka tugtugroo yihiin. Marka xoogaa arrintaa darteed khatartan aad sheegaysid iyo heshiis baan wadnaa iyo Farmaajo danka ma leh. Ayaga doorashada ha dhacdaa danka ah, soo ma garanaysid? Ayagu marka inay taageersan yihiin ma ahan, Qadar ma taageersana, hawl tal ma ahan. Laakiin Qadar maxay ka dhimaysaa? Qadar ha iska orodo, ha tiraahdo Huuriyi Farmaajo la heshiinaya. Maxaa haray? Juun iyo Julay, 3 bilood baa ugu badnaan doorashadii ka hartay, oo marka loogu dheeraysiiyo wey, oo marka loogu dheeraysiiyo. Rajada yaa qaba? Ninkii lacag haystaa qaba. Farmaajo lacag kasta ha haysto, Farmaajo waa ku daayey. Arrintaa darteed Xasan Sheekh iyo Khayre iyo Shariif Sheekh Axmed danka ma leh Farmaajo in laga jiido villada iyo inaan laga jiidin, sawaan waa isugu mid ayaga. Maxaa yeelay inuu villada ku jiro hoogo baa u daran, baa u muhiimsan. Hadduu hadda iska casili lahaa, murashax buu noqon karaa ilaa maxkamaddu ay xukumayso, murashax buu noqon karaa. Laakiin ayaga isagoo loser ah, loser isagoo villada inuu ku jiraa u fiican wallahi. Ama rumaysta, wuxuu waa siyaasad, ma garan kartaan dadka badankiisu, soo ma garanaysid inuu villada ku jiraa? Maxaa yeele isagoo villada ku jira marka la yidhaahdo waxna kama taga, soo ma ahayn? Waa ceeb weeye, waa ceeb, waa ceeb inuu nin madaxweyne sheegta oo dhahaya hebel baa shalay cajilay, haddana hebelkii hadda jegadiisi lagu soo cesho oo garaadihii lagu soo cesho oo wixii lahaa Farmaajaa matalayaa la shirka ma soo geli karaan la yidhaahdo, waa masiibo wallahi. Marka Xasan Sheikh iyo inay Khadar u tagaan ma la yaabteen? Horaa loo sheegay, anuu keligii ma sheegin. Iyaga inay Khadar la jiraan ayaga waxaa u daran Xasan Sheikh iyo Shariif. Doorasha ha dhacdo, doorashaduna 3 bilood ugu badnaan, Sebtembar kama dib marayso. Marka hadduu xataa Farmaajo hadda yidhahda Ethiopian aadaya, dan kamale ayagu. Maxaa yeelay muxuu Farmaajo wasiira hadda in dadku ku raaxaystaan bay rabaan. Madaxweynihii, wiilashii, wiilkii dadku dhan uu istaagi jiray, maanta Mahad Salaad baa kala cayrshay, soo ma garanaysid? Waana sunnada Ilaahay. Aniguna caawa Ilaahay baa ku mahadsan, Ramadaan weeye inaan soo joogno CBB da hadda meelahan ku caytamaysa oo soo taagan in wiilkoodii maanta uu yahay yacni inanlayaal magan ah uu yahay. Asagaa magan iska dhigay. Shalay Hawiyaa doortay, Soomaali dhan baa dooratay, Hawiyaana u badnaa wixii Farmaajo doortay. Markhaataa ka tihin intuu iswalwaalay wuxuu yahay la tusay. Waa ku raaxaysanaynaa. Nebiyaasha Ilaahayna markay ka quustaan qabiilkooda in la halaago waa jeclaan jiray. Maxaa yeelay dee xadkii bay gaareen. Ina mawcidahum subx, alaysa subxu biqariib, soo ma garanaysa? Alaysa subxu biqariib baa ka dhacday. Xasan Sheekhi hadda waxay ka maraysaa 3da bilood Farmaajo anugu danka melihi, haba iska joogo. Hawiye haddaan nahay saanba naloo ceebaysan. Ninka hala yidhaahdo madaxtooyadii buu ku jiraa, war noo daaye, war hana ceebaynina. Maxaa hadda laisku haystaa? War ninka ha ka saarina meesha, asaga hadda kusima iska ahee. Waa ku raaxaysanaya wallahi jabkooda. Laakiin waxa ii daran maanta yacni gabdhihii aan arkay, dumarkaan arkayo dhahay wasaqaawinaynaa, Farmaajo hala taageero.
Ayaa taageeri kara qofka hadduu Ilaahay garabkiisa ka baxo? Man yahun yashalu lhawaanu calayh, man yahun yashalu lhawaanu calayhi, maa lijarxi bimayitin iilaamu. Gabayaaga waa tuu lahaa, qofka hadduu duloobo cayayaanka oo dhan baa fududaysta. Hadda CBB da qaarkood, CBB da ilaa waa soo kala horeeya, qaar baa mar hore xanaaqay moogta. Kuwoodaas hadda Farmaajo hadday ka aarsadaan dhaan adigaasaa noo galay. Man yahun yashulu lhawaanu calayhi famaa lijarxi bimayitin iilaamu baa ka dhacday, famaa lijarxi bimayitin iilaamu baa ka dhacday. Soo ma garanaysid wakaas? Marka raaxaysta, marka anugu waa ku raaxaysanaynaa. Jizaar buu noqday. Dee jizaar waxaa la rabaa qofka mar Soomaalida odhan jirtay dantimooge, qofka hadduu si danti soqon bafaluu ka yimid. Soomaali Hawiyaaba doortay, iska dooratay. Wuxuuba mooday inuuba dadka adag yahay, wuxuu moodaa inuu waddanku xoog ku haysto isu qabaa. War geela ma garanaysaa? Ninkii intuu u yimid geel baadiya oo kor u qayshay oo yidhi, "War geel ayaa la joogooy, war geel ayaa la joogoy." Markii loo jawaabi waayey buu yidhi, "Anaaba geela la joogo kulahaa." Farmaajo intii laga aamusay horta markaas Qadar iyo Uhuruna arrintii badda dacwadeedii aad lahaydeen Farmaajo weligiis Farmaajo 10 jeer baad, saddex jeer baad dib loo dhigay, markhaati ka tihiin. Aan idinku lahaa Mahad Guuleed baa isku doorasho rabo Farmaajo inuu ku galo. Aawa doormajadii soo baddii weli la gaarin, asagii hadda dhulka ma yaal. 100 jeer baan idinku nidhi baddaas xataa kama faa'iidaysan doono arrinta badda. Kollay Qadar say ku socoto, badbad nooma soo socotee, xarija baa laga gelayaay. Soo taan idin lahaa madaxweynaha ku xiga ayaa arrintaas hawsheeda gelaya. Ka warran hadduu Xasan soo noqdo? Xasan ku ugu cadcad weeye Xasan Sheekh Cali Yare. Xasan Sheekh ma aha ninka odayga, ciidan ma keeni karo. Dhowr kun oo ciidan uu keenay oo asagu daberi oo shacabkii daberi markii dambe. Mamay, mamay, mamay. Roble adduunka dhan baaba ku qeeshayba. Roble Farmaajo asxaan weyn dambe uma samayn karo. Wuxuu u samayn karaa inuu godka ku jiro bes, iga qortaas. Wuxuu samayn karaa odowaagan hadda Abgaal in la yidhahdo bal horta dhowr bir ha joogo, laakiin dad badan waa la cayrin doonaa. Asagaa ku hagoogta hagoogasho ma taqaanaa? Ereyga waa inaad fahantaan. Roble asagaa si kasa hadda Farmaajo meesha iska joog leh. Ceebna maaha in yidhahdo dhowr beri sii joog, madaxweynaha iska ahaado, godka ha ku jiro, ceeb ma aha. Laakiin hadda kadib wixii khaldama Roble lagu xisaabtan karaa. Roble hadda suu rabuu yeeli karaa, waa 100% waa idin hubaa. Laakiin inuu godkan ku jiro mucaaradkii baa ma diidanayn. Maxaa ka galay hadduu ku jiro godkaas? Muxuu kaa dhimaya adigu god ma ku digatid inuu dhuuntaa daran? Aniga waxaa ii daran inuu intuu yidhahdo waa iscasilay laga miidiyuha ka jeesto. Anigu waxaan rabaa Rooblo hawsha wata iyo Mahad Salaado hawshooda wata iyo Indhacadoo hawshooda wata oo kor joogtaynaya arrimaha. Wa in cudtum cudnaa dhahaya haddaad iswaashid Rooblow. Hadda Rooblaa la xisaabteen militariga hadda noqon doonaa cidday la xaalayaan waa Rooble ay leeyihiin. Haddaad ka noqoto ereygaaga, annagana waa soo noqonaynaa. Laakiin Farmaajo inuu noqdo xayawaan ku jira xadiiqadda xayawaanka, anugu raalli baan ka ahay. Hadda ay rumaysan weydaan waa ogaan doontaan wixii khaldama hadda kadib Rooble weeye. Laakiin Xasan Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh dankama leh Farmaajo inuu ku jiro madaxtooyada iyo in kale. Maxaa yeelay hadal uma furna Farmaajo. Marka maxay ku ha lagu digtay maadaysaan? Marka godkeena ha noogu jiro, gaal baa god igu jira, maa ii daysid? Ciyaalku waatay oran jireen, maxay dhihi jireen? Geela ugu muluux, gaal baa god igu jira, iddaa soo ma ahayn? War markaa ku degta waa aljazaau min jinsi camal. Wiilkii laga joogi jiray qofkii yidhahda hadda wakaas, orda Xasan Sheekh soo dil, orda Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo dil, orda banaanbax ka hor istaag. Ma ila tahay, ma idinla tahay Farmaajo inuu mar dambe banaanbax hor istaagi karo? Awalba maxaa loo dan lahaa? Wataase deeqa Soomaali askari dambe oo NISA ka tirsan xabad ha u qaato, finish. Haddeerta aniga gaar haya Xamar baan tegaya, banaanbaxa ku soo qabanaya, halkaasaan ka soo hadli kara haddaan rabo. Taan taga Xamar ma halkaas life ka soo gelaya si ay igu samayn jireen waagi hore qolyihii nabadii nolol, oon cidna saa ii fiirin karin, Ilaahay cid ahaana ka baqayn.
Soo ma garanaysid? Gaal baa godiga ku jira, soo maaha? Gudinka ii keena, waa saas weeye. Marka ku degta wakaasi. Marka aawa marka nabadii nolol gabdhihii hadda meelahan ku caytamaya hoose oo ka jooga laloo waaye, war ka jooga, war ninkan, war waxaan qabiil maaha. Muxuu yahay marka Farmaajo? Orad qabiil waxa u tara, xaggee qabiil geynaya? Qabiil muxuu samey? Muxuu u tara? Wuxuu qabiil u taray dad baa u qaba inuu qabiil wax u taray. Qabiil laba qof oo la joogto waa gooni, kama hadlayo, laakiin degaan uu ka soo jeedo wuxuu ku taraan jirin. Airport la hadda Cabudowqaa laga dhisay maalin weyd, fiicnaan lahayda lacagtu ciidamadan ugu qaybinayo. Hadduu Caabuda airport fiican ka dhisi lahaa, qabiil ba ha ahaatee, airport Soomaaliyeed buu noqon lahaa. Airport weyn hadda oo kan Hargeysa oo kale hadduu Caabuda ka dhiso, kulli waxaa ka faa'iidi lahaa kuwa Dhuusamareeb jooga. Waxba qabiilkaa fiirin, 100% waa idin hubaa. Maxaa yeelay lacag loo qeybiyey ciyaal baraha bulshada oo malaayiina inay waddankeena noo gasho, meeshuu ka soo jeeda haddii rabto ha ahaato, waxba micno ma samaynayso. Haddii hadda qofka Dhuusamareeb u socda Xamar kama soo degan, haddii Caabud waa qadda airportkaa leedahay, Caabud waa ka soo degayaa. Qofka Cadaado jooga haddii airport Caabud Waaq weyn leeyahay, airportka Caabud Waaq baa laga soo degaya. Waxba ha fiirin beelahaas, waxba micno ma samaynayso, waa kuwaba. Laakiin hadda airportka waxay dhaheen lacaguma hayno, jeygii baa lagu ceshay, laami looma hayay dhaheen. Soo ma garanaysid? Marka faa'iido male arrintu, saan ma ahan arrintu, waxaan waa khalad. Hadda walaal baa soo qoray ina almaluuka idaa dakhaluu qarya. Waxaa lagu fasiri karaa Hawiyihii haddaad tiraa Xamar baan ku gumaadayaa, hadda Hawiye ciidankiisii markay Xamar soo galaan jidadkii bay kaa xirteen sidaa dadku u xiran jirtay. Ina almaluuk soo qoray idaa dakhaluu qaryata afsaduuha wajacaluu acisata ahliha adilla wakadalika yafcaluun. Soo ma garanaysid? Marka waxay ka dhigeen wixii oo dhan war ka daayay Xamar. Xamar wakaas Farmaajo iyo Dubbe iyo Xundubey iyo Odowaa iyo Alcadaala iyo maxaa tidhaahdaa iyo xildhibaanada kuwa sheeganaya, wasiiradii, jidadkii baa laga xirtay. Bal Caliyaraa ka cararay hoteeladu deganaa oo xayndaabka u cararay. Soo ma garanaysid? Marka waxa weeye, yes, annaga shalay waxaan lahayn ha la jiido, waxaan u lahayn Farmaajo madaxtooyada. Dad badan oon sabri karin baa jira, dadkaasaan u dan lahayn. Laakiin siyaasad ahaan jabka ugu daran ninka asagoo gacanta wuxuu ugu jiray laga xayuubsaday. Qolyo gabyaaya Soomaalidu waa ay kulmaysay, isxibaalaynaysay, waa laysu turaya wadaninimo. Gabayaashu wadaninimo marmar waa la iloobayaa markii laysku rido, laisdagaalo. Nin dharbaaxajaan la odhan jiray Khaliif Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi gabayga bayadka hore iga maqan, wuxuu yidhi: "Mindhis maad ku keenteen xornimo madal dharaareede, Muqdishiyo Hargeysaan ahayn." Gabaygiisu ninkaas saddexley buu ah, saddexley sida sayidka, saddex saddex buu ku soo aruuriyaa. Waa gabay cajaa'iba, badanaa dadku ma samayn karaan, waa adag tahay. Marka wuxuu yidhi: "Isticmaarku maantuu ka kacay labada meeloodba, muuniis hasaadii dhashayoo muraha loo qaatay, mulkigeeda waa tii rag kale kaa maroqsaday." Maxay ahayd marka? Mindhismaad ku keenteen. Gabaygii wuxuu ahaa: "Mindhismaad ku keenteen xornimo, isticmaarku maantuu ka kacay labada meeloodba, muuniis hasaadii dhashayoo muraha loo qaatay, mulkigeeda waa tii rag kale." Macnaha wuxuu leeyahay reer waqooyiga, wuxuu leeyahay waagii adinka xorriyadda hor qaatay markaad Xamar u keenteen, reer koonfur waatay kaa marooqsadeen. Hadda markii Farmaajo wuxuu yidhi markii hore Xamar adaa kaga leh CBB iyo nabadii nolol. Soomaalidu qabiil hadda waa laga ilbaxay, ma jiro qabiil. Cabdi Qeybdiid baad karbaashaysaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baad, Faarax Qaroola isticmaali doontaa, hebel baad isticmaalaysaa, dadkaba 20 sana saa ku haysanaysaa. Hadda wataas Muuse Suudii markuu la soo kacay maxaa dhacay? Daqiiqad baa isu bedeshay, jidkii baaba laga xirtayba. Maxaa ka dhacday? Xayndaabka meeqa hotel baa ku yaal? Xayndaabka madaxtooyada meeqa hotel baa ku yaal? Waa dhowr hotel baa ku taalba, ma kala qaadaan. Hadda dadkii CBB Xamar wasaaradaha la seexdaa, wasaaradda warfaafinta, Raadiyo Muqdisho oo meesha ka dhisan, Tiyaatarkii xataa dhib buu ku yahay. Tiyaatarku xataa, tiyaatarku hadda waa isagu waa lama galaan. Dee khadka cagaaran jidkii baa saaran, ciidamo bas baa jooga, isagu waa furin tiyaatarku, waa meeshii laga difaacayey. Laakiin madaxtooyadu Raadi Muqdisho xoogaaba gudaha ku jiraa, iskuulka Allaahida iyo ma jiro hadda. CBB waxaa loo kala cararay xayndaabkii kulli, waxaa la seexdaa kulli hoteelada waxaa la seexdaa. Nasiib buu leeyahay kii hoteelka qaaliga airboortka, kaas lama joogi karo. Qofka jooga kaa waa inuu dhoofo. Qof baasaboor dibadeed joogaa ku seexan kara halkaas. Maba aqbalayaan baasaboorradan Soomaalida. Wasiirada haysta baasaboorrada ajnabiga baa hoteelkaa seexan kara bas. Iyaguna dee uma dulqaadan karaan, waa qaali, waa inay ka dhoofaan, la kala carar. Marka Dubbe laftigiisa sida muuqata Dubbe inuu soo noqdaa dhici karto, laakiin waa carara. Marka Uhuruhi aad sheegayseen, marka Ilaahay rasaas baa ka baryadaye caawa Farmaajo inuu go'doon yahay. Saddex hotel baa ku taal miyaa Shiin Xaydar? Okay, baaraka Allahu fiik. Saddexdii hotel waa buuxsameen ba haddee. Gabdhihii baa buuxiyey xildhibaanada ahaa, ma gabdhihii baa qaat. Marka wiilashii hadda waxay iska seexdaan wasaaradahooday seexdaan, wasaaradda warfaafinta iyo madaxtooyada, meelaha loogu talagalay barotokoolka soo dhoweyntii halkaas hadda kulli halkaasay seexdaan, kulli halkaas. Musqul la'aan baa haysa, musqul la'aan. Ilaa Soomaaliya meel qabow ma ahan, moogta. Soomaaliya meel qabow ma ahan. Marka qofku waa iska dhici karaa meel aad meesha rabtaa seexan kartaa, laakiin musqulihii baa hadda saf loogu jiraa, meel laga qubaystaa la'ya. Haddana kuleyl baa jirta, waqtigii roobka waa kulul, hogaa lagu jiraa, soo ma garanaysid? Marka anigu godkaa inay iga jiraan, inay 3 bilood iisoo joogaan waa rabaa wallahi. Aan ku digana maalin kasta, maalin kasta. Marka ka warran hadda Saadiq John haddii lagu soo celiyo taliyihii gobolka Banaadir, ka warrama? Wax dhici kara soo ma ahan. Ninkii ahaa Dubba London buu jooga, waa runtaas, shaki ma leh. Walaalayaal, ka warrama Saadiq John haddii lagu soo cesho guddoomiyaha? Waana wax dhici karaa. Soo waxa la yaab lama Farmaajona god ku jiro, Saadiq Johna amnigii doorashada gacanta loo gashay, ilaa doorashada Xamar bay ka dhacaysaa. Wax weyn ma aha, soo ma ahan? Waa wax annagu keensanay shacabkeennu, soo ma ahan? Waxaan ku soo xirayaa, ha la rooraan runmooda, ha la rooro. Aawo see la yeelayaa marka dadkii 4.5-ka point five-ka awal ahaa iyo qabiiladii point five-ka aan ahayn oo awalba waxa tirsanayey, walaalayaal, ee Farmaajo godkii ka soo saaray ee ehelkood ku diray, xaggee caawa, xaggee see yeelayaan caawa Farmaajo? Marka ma wuxuu keenay Farmaajo dadkii masaakiinta ahaa marka maanta inuu dhib gashay, god gashay oo wallaahiya not qabiil weyn ma ahan, qabiiladii point five-kii iyo dadkii kale, qabiiladii kale, ilaa qabiiladu waxay dhahaan wuxuu waa qabiil, ma ogta, balaayadu balaayay kala sheeganayaan. Soo dhib ma gelin. Marka caawa durbaan baad u garaacday, baas durbaan soo baxooy, soo baxooy, waa la siman yahayey, waxaa loo noqday. Ma og tahay ololihii oo kale waagii sinaanshihii rag iyo dumar, ma su'aal baad ka qabtaa? Waa tii lagu heesi jiray, soo ma garanaysid? Marka see la yeelayaa marka hadda? Bal si dhaha marka. Marka Ilaahay baa annagoo ku mahadsan inaan u soo joognay adduun wakaas caawa iyo ilaa Sebtembar laga gaaro. Waxaan idiin hubaa, wadkayga saan u hubaan u hubaa Farmaajo inuusan madaxtinimo kusoo noqonayn dambe. Maba dhacdaba taariikhda, suurtagal ma aha sina taas. Laakiin anigu waxaan rabaa, haddii Ilahay nafta noo daayo, 3 bilood oo soo socota inaad ku raaxaystaan jabkiisa. Bal muu iska tago, war muu iska tago hadda, ha la iska iloobee. Kuntu wa kuntu nasyan mansiya. Dadka siyaasadda yaqaan, wallahi qofka caqliga leh qofku iska dhuntaa waxaan jabkan. Qof binu aadan ah, waxa uqsimu billaahi, qof binu aadan ah oo siyaasad wax ka yaqaan jabkan Farmaajo ku jiro kuma jiri karo. Iyo Fahad sinas dadku lacag buu xoogaa haystaa, waa lacag haystay, dadku waa la iska dhuntaa. Indhaha kaamarada kaa jeesato. Asaga waxaa idinku dhaaranayaa inuusan jeesanayn. 3da bilood godkaasuu ku jiraya. Marka subax iyo galab aan soo kacno, aan saas ugu ridno, marka isagoo godkaa ku jira, isagoo Saynab lagu haystaa, waxaan ku dhaaranayaa nabad iyo nolol daraaddiin iyo edabdarradiinna iyo yaqsigiinna iyo gabdhaha dhahay waa isqaawinaynaa.
Iyo ummadda caydaa geliseen iyo 0.5-ka aad dad ku dirteen iyo qabiilada kale oo ummadda ku dirteen iyo nacaladaa dadka dhexigteen darteed, 3da bilood haddii Ilaahay nafta noo dayo ku jiro inaanu ku digannaa ballan ah oo kaga oheysiinno oo ka soo matajinno waxay ummadda ku sameeyeen. Marba maalin sheeka idiin sheegayey, waxaas ku gud waad garanaysaa. Haddiiba Farmaajo jidadkii laga xirtay 4tii sano ee dadka uu jid ka xirtay, haddii dhowr asbuuc asna jidkii laga xirtay, soo cadaalad Ilaahay ma ahan? Waa ger, waa ger, waa ger Ilaah. Nin weliba wuxuu geystay baa laga gudayaa baa la ohan jiray. Waa ger, waa lagu wadi jiray. Waa ger, waa ger, waa ger Ilaah. Nin weliba wuxuu geystay baa laga gudayaa. Farmaajo dad buu jid ka xirtay. Hadda wakaa wiilashiisii iyo gabdhihii taageeri jiray Xamar waa go'doon. Xataa hadda haddii ciidamada la qaado Xamar, markhaataa ka tiri Xamar wiilashii yararkaa dhallinyaradii hadda waxay bilaabeen makhaayadaha biibatooyinka hortooda lagu sheekaysanaya, waxay rabaan bay ka hadlayaan, waa banaanbaxayaan, Farmaajoay caayayaan, Saadiq John bay caayi karaan, Xasan Sheikh baa la caayaya. Dadku waa xor hadda, waa soo noqotay xor, xor, xor weeye. Soo ma garanaysid? Dadku hadda waa xoroobeen, finish. Marka hadda maxay noqonaysaa? Nin walba intuu biibatadii soo fariisto jidadkii, haddii ciidanka xataa la qaado, in Farmaajo lagu digto la odhan jiray 4 sano ka hor halkaan see ahayd, wiilasha xasaradda meeye, haramcadkii meeye, oo haramcadkii xataa meesha soo mara. Ilaa hadda ciidanku isku dhaf bay noqon doonaan, soo maahan? Hadda waxaan idiin ballanqaadayaa Faarax Qarooliya markay meelaha soo marshaa in lagu oriyo isagoon waxba ka qaadi karin. Ilaa adduunka hadda waa saas, adduunku meel walba waa saas, oo ciidanka waa ku orin kartaa. Waxaan idiin ballanqaadayaa iyo Alcadaala iyo wasiiradii Xundubay iyo markay soo maraan dariiqyada inta doorashada la gaarayo. Haddaanba hadda wuu bedeli karaa. Hadda Roble wuxuu dilinaya, xalkuu dejinaya Roble ciidamadan hadda markuu meesha ka saaro oo Mahad Salaadii tiimbiraha ugu dhufteen, shaandhayn buu samayn doonaa, taliyaashan waa kala bedeli doonaa. Laakiin marka hore wuxuu isleeyahay yaan la odhan Farmaajaa laga hiliyey. Waana sida dadku wax u sameeyaan. Hadda u fiirso, nin kasta oo caqli badan oo ilbaxa marka hore wuxuu iska dhigayaa yaan lagu odhan Farmaajo ka exday, saan loo odhan ciidamadu hor qaadaya, ciidamadu hor qaadaya. Kow, dadka Xamarna xorriyad bay heleen. Labo, markaasuu wasaarada iyo taliyaasha ka shaqaysan doonaa. Waa idin 100% waa idin hubaa. Markaasaa doorasho la geli doonaa. Ilaa dadku waa degayaan marka la yidhahdo ciidamadii baa la saaray, Farmaajo godkii buu ku jiraa, ilka male, xorriyaddii baa soo noqotay, qofkii rabaa bannaan bixi karaa. Meesha tiyaatarka ka bannaan baxaysaa, Daljirka Soon baa tegaysaa, madaxtooyada hortooda tegaysaa, Marinaya banaanbax, Xasan baa ku bannaan baxaysaa, Farmaajo ku bannaan baxaysaa. Hadda dhegdheer dhimatay wey, dhegdheer dhimatay, dhulkii nabad. Soo ma garanaysid? Kadib qodobkaa markuu qabto, maxaa ka filaysaa Khayre baalkii Roble? Kulli wasiiradu kala cayrinaya, Xundubay iyo Khadiijo iyo Alcadaalahan iyo Odowaa iyo taliyaha ciidamadana waa inoo socdaan. Marka asxaan uma samaynayo asagoo godkiisa ku jira Farmaajo. Waxaan u cabbaysanayaa hoobiyaashaydaas. Wallaahi baan asxaan aan u samaynayn. Sabab aniga waxba iima dhiman, qabiil aan leeyahayna waxba uma dhiman gooniya. Farmaajo dhibka ummadda u geystay darteed ayaan waxaan rabaa hoobiyahaas intaan u cabbaysto intuu godka ku jiro 3da biloodba. Hadduu waaba rabaa, waaba raxmad Ilaahay weeye inuu godka igu jiro 3 bilood, aan saas hoobiyaasha uga miiso, madaxa ka garaaco 3 bilood. 100%na inuu soo noqoni waa idin hubaa. Markaas bal suuraysa, marka hadduu caqli leeyahay waa iska dhuuman lahaa. Xasan Sheekh oo hadda helay iyo Shariifka iyo Cosoble iyo oo ciidamo keenay oo guulaystay oo tusay beesha caalamka inay Xamar ayagu xukumaan, dacaayada loo samayn doono iyo iidhehda ay samaysan doonaan iyo Farmaajo god ku jira, ma laba iidhehba iskaba dhaaf doorashada warkeed baddaa. Soo doorashada dacaayad lama rabo, xoogaa dadka in la khaldo. Muxuu Farmaajo ku khaldaya dadka? CBB da taageeri jiray baa nacaladi doontaa. Waataan maalin lawey ducadii Nebigu sal Allah alay wasallam ku ducaysan jiray: "Allahuma innii acuudu bika min alxawri bacda alkawr." Ilaahu laangaab ha iga dhigin, laandheere maraan ahaa. Hadda qabiilka uma dilin, laakiin waxaan wadnaa tobbu Farmaajo ahaa. Asaga mar waxaa jirta asaga la maqla keligiis, Isaga la maqlayay Farmaajo. Farmaajo muxuu yidhi? Farmaajo ii geey. Allaahumma inii acuudu bika min alxawri bacda alkawr. Waa ducaan nebigu ku ducaysan jiray. Waa waxa Farmaajo caawa haysta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka fiiri marka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur u fiirso. Shalay xawr buu ku jiray, shalay waa la dulaysanayey, gurigiisaa la weerarayey, hoteelku dego baa la xiri jiray oo la dhihi jiray mana soo bixi kartid, mana bannaan bixi kartid. In Cabdishakuur caawa waa xor, wuxuu rabuu leeyahay, meeshuu rabuu maraya. Laakiin Farmaajo, maxaa yeele qofku waa ka ducadan oo kale, ducadan inay kugu sifto lama rabo. Qof muslim lama ogola, qofku waa iscasilaa, adduunku ma ogola, xataa gaaladu ma suurtagal maa qof gaal ah oo cisoobay mar oo madaxweyne noqday in markuu duloobo, xataa iska daa markii duloobaane, markuu dareemo inuu duloobayo waa dhuumanaya qofku, waa cararaya, waa iscasilaya, xataa isagoo madaxweyne ah. Ma ahan isagoo waqti ka dhammaaday. Car i tusa car qof reer galbeed ah oo dareemay ducufnimo, bal iska daa reer galbeede, Alcabdullaahi Yuusuf Alcaqiid waa nin wax garanayu ahaa. Cabdullaahi Yuusuf meeqaa u dhinnaa? Soo ma oran karin waa tegayaa beesha caalamka lix sideedeed bilood ii dhammaystira, ninkay rabaanna mucaaradku ha keensadeen, sida Farmaajo hadduu leeyahay. Cabdullahi Yusuf sooma samayn karin hadduu yidhaahdo Nuur Cadde soo ma ahan, waa u daayeyba ilaa Farmaajo meequu ka noqday. Cabdullaahi Muuse yeelo. Cabdullaahi wuxuu garanayaa madaxtinimada qiimaheeda. Cabdullaahi wuxuu garanayaa haddii adoo madaxweyne ah aysan weedhaadu soconayn, ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay. Cabdullaahi Yuusuf taasuu aaminsanaa. War may fahmaysaan? Cabdullaahi Yuusuf wuxuu aaminsanaa ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay. Wuxuu ogaa Cabdullaahi Yuusuf markii madaxweyne tiisii socon weyday 8 bilood, Cabdullaahi Yuusuf sida reer galbeedku u dhaqmayey, soo askari ma ahayn? Soo Cabdullahi Yuusuf awoodda ma jeclayn? Cabdullaahi Yuusuf ma rabo waxaas dulinimadaas. Allaahumma inii acuudu bika min alxuur bacda kor. Cabdullaahi Yuusuf haddii tii soconayn malihi baa dhaanta, waa isaga tegey. Laakiin midkan afartii sano intuu dhammaystay duloobay iska soo taagan. Adeer, labada nin waa u jeedaa farqa u dhexeeya, soo ma garanaysid? Farqa u dhexeeya waad aragtaan, farqa u dhexeeya waad aragtaan. Marka insha Allahu waa iska soo gabagabeeyaya. Marka ha noo dulooba. Cabdullaahi ma rabin inuu duloobo. Cabdullaahi muxuu ka cararay? Cabdullaahi wuxuu ka cararay in hooyooyinka gabdhaha iyo canjeerada dubanaya ay ku raaxaystaan, dhahaan war ninkii doobiyi jiray, war ninkii calanwadayn jiray godkiisa. Cabdullaahi saa ma rabo. Cabdullaahi waa yaqaanaa waxaan, nankarmeed buu ahaa. Allaahuma inii acuudu bika min alxawri bacda alkawr buu ka cararay. Laakiin wiilkaa yarkaa ee Bafal ka yimid waa qof dhaga xiran weeye. Marka Cabdullaahi ma rabo in Tarsan iyo inuu god u galo, ma rabin, ma rabin inuu Tarsan god u galo. Banaanbaxa samayn jiray. Markuu dareemay inaan tii soconayn, soo qofka lagu yaqaan u fiirso, qofka duntiisa u fiirso, duntu calaykum asalaam, dunta dadka fiirso, kala bara adeer dadka. Ma raba Cabdullaahi, ma rabo meel kelmadaas haddii soconay qofka waa iska dhuntaa. Wax Soomaalida oran jiray ama waa la muuqdaa, maanaa irim Soomaaliyaad tiri. Aawo ninkan hadda dhufays ku jira. Marka Mahad Salaad iyo Odawaa iyo halkaasna ay goynayaan qaraarka, waana sunno Ilaahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur asagu waa isku day inuu dulaysto, soo ma garanaysid? Maxay aayaddu ku jirtay suuratu Acraaf? Sheega suuraddii. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Xagee ku xigtay? Faaqraqnaahum qaaluu yaa Muusa اجعل قالوا يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك لئن كشفت عنا الرجس لنؤمنن لك ولنرسلن معك بني إسرائيل. فلما كشفنا عنهم الرجس فلما كشفنا عنهم الرجس إلى أجل هم بالغوه، إلى أجل هم بالغوه، إلى فلما adigu aayaddu waxay sii leedahay faqashay fa falama okay qaybtii ka horreysay Mashaariqa alardi wa maqaaribaha alatii baaraknahaa wa tamat kalimatu rabbika. Aayadda bilowgeeda muxuu ahaa? Wa awrathna alqowma aladiina kaanuu yustadcafuuna mashaariqa alardi wa maqaaribaha alatii baaraknaa fiiha wa tamat kalimatu rabbika alxusnaa calaa bani israa'iila bima sabaruu wadamarnaa maa kaana yasnacu fircawnu wa qowmuhu ma kaanuu yacrishuun. Waawrathna alqowma alladii weye waawrathna alqowma aladiina kaanuu yustadcafuuna mashaariqa alardi wamaqaariba alatii baarakna. Yacni Cabdiraxmaan Cabdishakuurkii gacanku gabadka ahaa iyo Mahad Salaadkii lalahaa waxaa loo diiday, Mursal u diiday, Mursal aragteen u diiday, yani inuu tago, inuu baarlamaanka tago, ayaa hadda qaraarka gaarayey: "Allaahuma innii acuudu bika min alxawri bacda alkowr." Marka Cabdullahi Yuusuf 8 bilood asagoo u dhiman tahay buu isaga tegey. Maxaa yeele wuxuu diidayaa qofka in lagu digto, ma ogola qofka weyn. Laakiin wiilkii xilkiisu dhammaaday inuu 3 bilood ilaa Sebtembar noo joogo godkaas, raalli baan ka ahay wallaahi. Idinkuna raalli ka noqdo. Godkaasuu noogu jirayaa, aan CBB oo god ku jira ka aarsanno. Ilaa dhaqan xun bay bilaabeen, ummaddiiba isku direen, ayeeyooyin caytamaya. Hadda waxay bilaabeen inay habaartamaanba, habaar. Hadda marmahan Deni ayagu habaaraya ma aragteen kulligood? War weligin tan oo kale ma aragteen? Weligaa tan oo kale ma aragteen habaartan? Marka insha Allahu, baaraka Allahu fiikum, jasaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.